Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecel lahay, barnaamijkeena alaab wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaan idinkugu soo gudbinaa qoraalada kala duwan ama buugaagta ay soo saaraan ama ay qoraan qoraalyahanada kala duwan ee Soomaalida ee jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal ee waxaan ku soo qaadan doonaa buuggaasi aada u jeedaan ee la magac baxay Gardaadiye. Soomaalidu ereygaasi Gardaadiye waa magac caan ku ah, waa la wada yaqaanaa meel kastoo Soomaalidu ay degto. Waxaa ka hooseeya sawir aabbe iyo hooyo iyo caruurtooda oo geed hoos fadhiya. Macnaheeduna waxa ay tahay oo qoraha buuggani uu ku macnaynaya magaca kor ku yaalla ee Gardaadiye hoos ayuu yaalaa, oo ereygaasi Gardaadiye inta uu u kala baxo waxa uu ku xushay qoraha buuggan iyo buuggan waxyaabaha uu xambaarsan yahay, waxa ugu talagalay in bulshadu ay ka faa'iido ayaan kusoo qaadanaynaa. Buuggan Gardaadiye waxaa loogu talagalay caruurta ayaa loogu talagalay. Waxaa ku qoran shako caruureed, suugaan caruureed iyo weliba qoraalo kala duwan. Buuggan waxaa qoray oo Ilaahay uu u fududeeyey in maskaxdiisa uu ka soo maxdo qoraa Xasan Cabdulla Calasow Shirmaal. Xasan Cabdulla Calasow Shirmaal wuxuu qoray buugga la yidhaahdo Gardaadiye oo ku saabsan sheeko caruureedka, isagoo hore u qoray buugga la yidhaahdo Gacal iyo Gayaan. Xasan Cabdulla Calasow Shirmaal wuxuu ka tirsan yahay bahda Laashin oo in badan oo ka mida barnaamijka Qalin Qoraal aad ku daawateen. Asaga laftirkiisa wuxuu buuggiisii hore ee Gacal iyo Gayaan isagoo jooga dalka Sweden ayaan khadka Skype-ka aan uga qabtay. In badan oo ka midana qorayaasha bahda Laashinna intooda badan waa qofkii ugu horreeyey ee aan kula kulmo magaalada Muqdisho, marka laga reebo Ibrahim oo isagu jooga magaalada Muqdisho, laakiin inta kale waxay joogeen dibadda, oo ugu xageeyo Professor Jimcaale oo jooga dalka Maraykanka, Sweden Bashiir Cali Xuseen oo uu ka mid yahay, Gallayr oo jooga, maxaan ku idhahdaa, dalkaasi, maxaan ku idhahdaa, Switzerland. Dhinaca bariga markaa fiirsana qoraa kale ayaa naga jiro ka tirsan bahda Laashin. Marka bal toddobaadkan waxaan barnaamijkeena Qalin Qoraal aan ku jeexjeexaynaa Gardaadiya wuxuu yahay. Xasan, horta kusoo dhawow telefishinka qaranka. Kolley ma aha markii kuugu horreyso barnaamij adigu aada leedahay laga sii daayo telefishinka qaranka, laakiin istuudiyaha telefishinka qaranka soo booqashadiisa waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay. Marka bal inta aanan wax kale u geligelin Laashin, waxbaan iska weydiin doonaa, buuggaana waxbaan iska weydiin doonaa, barnaamijka ayuu salka ku hayaa. Bal Xasan Cabdulla Calasow waa kuma horta?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baad u mahadsan tahay, wariye Cabdulaahi. Waxaan kaloon u mahad celinayaa kanshada ay siiyeen warbaahinta guud ee qaranka Soomaaliyeed, muqbaahiyaha iyo raadiyaha iyo dhammaan yani howlwadeennada iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta. Intaas kadib, Xasan magaciisa waa sadka aragteenoo waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdulla Calasow. Shirib Maalna waa magacahan dambe oo naanista lala baxo oo maarata uu ku yimiday. Xasan wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood. Waxaa looga shintiriyaa dhalashadiisa amba gugiisa looga shintiriyaa amba laga shintiriyaa 1982-dii. Waxbarashadeydii iyo aas-aasigii hoose iyo waxaan kusoo qaatay Ruumangood, kadibna cimaarta waa sii watay. Marka ilaa ay nolosha ugu sintay meelahaas galbeedka ah oo Soomaalidu ay u hayaantay, hayaankaas aan ka mid noqday. Ilaa hadda la joogana cimaarta waxaan ahay macallinna waa ahay oo labada dhinaca diin iyo maadiba, ardayna waan ahay. Marka Xasan waa ninkaas, soo dhawaab.
Okay, waa mahadsantahay Xasan. Marka bal bahdan Laashin ee adigu aad ka mid tahay oo ay ku midaysan yihiin qoraayaasha, dhaqanyahanada iyo qaybo kale aad ka koobantihiin Laashin sideedaba, marka maadaama qaybahaas aad ka koobantihiin, ilaa iminka intii ay jirto Laashin maxay bulshadu kusoo kordhisay?
Laashin waa bah aada weyn, waa bah u taagan horumarinta iyo tayeynta iyo taabagelinta afkeena hooyo. Waxaa la aas-aasay 1-da bishii sagaalaad 2000 amba 2014-kii. Waxay xirtay amba hadda ay jirtaa oo sanadkii sideed loo dabaaldegayaa 1-da bishii sagaalaad ee soo socota haddii Ilaahay idmo.
Marka hore waxaa lagu aasaasay mareeg oo waxyaabaha wacyigelinta ah oo bulshada lagu wacyigeliyo, oo yani hadday suugaan tahay, hadday hal abuur tahay, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, yani nooc kastoo ay tahay. Marka ay 4 sano jirsatay amba ay 3 sano dhamaysatay, 2020 17-dii, haddana waxaa la aasaasay madbacad oo yani dhiganayaashii iyo wixii la qori jiray, qoraaladii la samayn jiray, yani wixii cilmiga ahay, si maarata iyagoo buugaysan loo daabaco oo ay bulshada u gaaraan. Marka Laashin hadda waxay ka kooban tahay mareeg wararka lagu faafiyo iyo madbacad amba aslida buugagta waxa la yihahdo, buugagta lagu aslo amba lagu daabaco. Xarunteeda dhexe waxay ku taallaa Sweden ay ku taallaa. Waxaa jooga oo guddoomiye ka ah Xuseen Maxamed Cabdul Xuseen Wadaad oo aad wada garanaysaan. Aniguna maarata kaaliyaan u ahay oo labadeena isla jooga. Aniga yani waxaan ahay qaybta agaasinka, agaasimaha Laashin aan ahay. Sidoo kale waxaan ahay madaxa suuqgeynta. Sidoo kale waxaan ahay tifaftiraha Laashin. Marka yani maarata run ahaantii waa bah saas oo ku midowday yani horumarinta iyo taabagelinta iyo tayeynta afka Soomaaliyeed. Marka waxaa kaloo qabataa yani qorayaasha Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed qaybteeda aqoonta leh ee yani maarata aqoontoodii aan helin cid garab iyo gerger u noqota ayay soo saartahay. Markaas waxay u noqotaa yani hagid iyo hogaamin u noqotaa, oo yani maarata si hal abuurkooda iyo aqoonti gudahooda ku jirtay ay dibadda uga soo saaraan oo ay bulshada la wadaagaan. Marka Laashin waa bah saasa, waa bah yani maarata adduunyada daafaheeda amba carra idi kala joogta, oo wadan kasta oo adduunyada ku yaalla maarata ay u joogto, qof wakiil u joogo. Sidoo kale waa bah maamul iyo yani maarata leh oo guddoomiye leedahay. Waxay leedahay yani maarata xoghaynay leedahay, Ibraahim Dholasho ah, waa meesha hadda kahor meesha lagu wareystay. Waxay leedahay madaxa dhaqaalaha oo gabar la yihahdo Dhakhtar Sitre Sheekh Cabdirasaaq. Waxay leedahay madaxa cilmi baarista Professor Xasan Mudane. Marka yani waa bah dhisan oo yani aan dhihi karno shaqo badanay afka iyo dhaqanka iyo hal abuurka iyo raadraaca yani dhaqanka Soomaalida u haysaa. Marka Laashin waa bahdaas. Haddana waxaan rajeynaynaa inaan maarata uun higsigeyna, maadaama laba jaranjaro aan kasoo degnay, jaranjarada saddexaad iyo afraad macnaha waxay tahay inaan bal sameyno muuqbaahiye oo Laashin uu leeyahay iyo xarun yani maarata dhaqano weynoo laga furo gudaha dalka. Marka higsigeyna waa kaasa. Marka Laashin waa taas.
Waa mahadsan tahay. Markaa hadda aan usoo gudagalno buuggan Gardaadiye. Bal ugu horeyn ereyga gardaadiye macna ahaan muxuu yahay, muxuuse u kala baxaa?
Gardaadin horta asalkiisu waa barbaarin, yani barbaarintii amba barabixiskii amba yani maarata yani ubadkii maankoodii iyo maskaxdoodii iyo garaadkoodii lagu kobcinaa, lagu kobciyo waaye. Marka sidaad ka arkayso muuqaalka halkan waxaa ku yaalla geed weyn oo yani ay hoos fadhiyaan aabe iyo hooyo iyo caruurtiisu ay hoos fadhiyaan. Dhinacahana waxaa uga yaalla yani aqala yaryar, inkastoo si fiican aysan u muuqan, oo yani kala tagtagsan qaabkii loo degi jiray Soomaalida u degi jirtay. Halkan waxaad uga jeedaa yani ari oo isuna yani ku kala firirsan. Marka asalkaynu maadaama aan ka nimiday geed hoostii oo aan garta iyo megta iyo guurkaba yani maarata wax kastoo golihii meesha hadda golaha loo soo bedelay meeshaas ay geed hoostii ka eeday. Marka dhaqankii uu ka turjumaya. Marka gardaadin yani waxa waaye waa barbaarinta carruurta Soomaalida waaye, saasaan ugu talagalay magac ahaan.
Ma jiraa markaa magacan buugga aad u bixisay waxaa qoran in aad macnaha uu u kala saaran yahay qaybo kala duwan, oo matalan markii aan soo qaadano markaad qeexaysa ereyga macnaha gardaadiye, waxaad u kala qaaday qaybo, qaybahaas oo ay ka mid yihiin balays iyo anqaris iyo maxaan ku dhahay barabixis. Markaas ereyadaas aan fiirino, balays maxay u taagan tahay?
Waa runta, waxaan u qeybiyey afar qaybood oo yani ballays, yani markaan gardaadinta ka hadlayno waxaan u qeybiyey afar qaybood: ballays iyo anqaris, barabixis iyo midda guudo, yani sheekadu asalkeedu ay ku dhisan taho, macnaha gardaadin maskaxeeda. Marka midda koobaad haddaan ku bilaabo, yani ballays waxaa la yidhahdaa canugu marka uu dhasho oo xudunta hooyadiis laga jaro, yani qofka ugu horreeya arka ayaa waxaa la yidhahdaa ballays, waa macnaha soo arkay amba bilaabida la yidhahdaa. Marka dhaqankeena hore wuxuu aaminsanaa yani canugaas inuu wax uun ka hidaraaco qofkaas oo macnaha hidaraac ka helo dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa iyo qaabka u yaallo. Marka midda kalena waxaa la yidhahdaa anqaris, amba meelaha qaarna waxaa la yidhahdaa caana kaboosho. Yani canugu marka uu dhasho oo xudunta hooyada laga jaro oo caanaha ugu horreeyo dambarka naaska markuu ka jaqo amba afka loogu liso, ayaa waxaa jira caano la siiyo la yidhahdo markaas wixii yani caanaha wax ugu horreeyo la siiyo.
Marka caanahaasa waxaa la sameeyaa qof markaas lagu ogyahay samaan iyo wanaaga, macnaha wuxuu sameeyaa intaan canuga la siino u kaboodaa. Marka taasna waxaa la yidhahdaa caana kaboosh amba anqarisna waa la yidhahdaa. Marka iyadana dhaqanku wuxuu aaminsanaa in canugu wax uun uu halkaas ka hidiraaco oo wax uun ka helayo qofkaas. Waxaa ku xiga marka barabixis amba sinsaar amba daandihis amba daandihin, yani way kala duwan tahay oo gobolladu lahjada waa lagu kala duwan yahay. Marka taasina waa gardaadinta micnaha rasmiga halka ay ka bilaabato, waayo canugu markuu 40-ka marka lagala baxo ayaa waxaa la sameeyaa waxaa la yidhahdaa Daandihiskaas haa.
Banaanbixis waxa la dhaho.
Marka waa loo heesayaa canugu, waxaa loo wacayaa qof samaan iyo wanaag iyo lagu ogyahayo dadka dulmin oo yani maarata laga nabadgalo.
Akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay.
Laga nabadgalo haa, oo yani qof luddiisa iyo laftiisa wanaag lagu ogyahay. Markaasuu wuxuu sameynayaa saan yeelayeel saantiyda qaad, yani inkasaas le, laakiin inkastoo anigu aan buuxshay oon ka dhigay saan yeelayeel saantiyda qaad, samanabaad ku joog, suubani ahaw, anna waa sidaan ku socodiyey, saan yeelayeel saantiyda qaad. Marka yani barabixiskaas amba sinsaarkaas marka laga soo gudbo, waxaa hiray qaybta afraad oo ah qaybta sheekadu ay ku dhisan tahay, oo yani gardaadin maskaxeed, oo anigu inaan caloosha iyo carjawda laga korini kaliya, maankana laga koriyo, sida in wax la baro, in la tarbiyeeyo, in yani maarata akhlaaqda, wanaagga, xushmaynta waalidka, yani waxyaabahaas oo dhan in la baro. Marka gardaadin maskaxeedkaas ayuu yani qaybtiisa ugu xooga badan ayay xoogga saaraysaa macnaha buugga sheekadiisu, qaybta oo gardaadinta, yani la falgalka laga bilaabo marka canuga marka uu baranayo gadoonka, dhinaca gadoonka, fadhiisiga, socodka, gurguuradka, hadaaqa, hadalka, yani hadalka hadaaqa ka soo horreeya, hadaaqa, hadalka, istaagga, socodka, ilaa uu markaas anigu taabagal uu ka noqdo. Marka yani sheekadu waxay ku dhisan tahay gardaadintaas oo yani maskaxeedka iyo habkii loo mari lahay. Marka saasay yani maarata ay ku dhisan tahay sheekadu.
Okay, waa Shirmaal, marka aan fiirino buuggan, adigu waxaad ku nooshahay dalka Sweden oo aad degan tahay. Soomaali badanna waa ay joogtaa. Qofka markuu hal abuur uu yahay oo wax hal abuurayo, waxaa jirta wax saameyn inta ku yeesha ku kalifa inuu hal abuurka sameeyo. Horey buuggaagii Gacal iyo Gayaan waa iska wareysanay. Bal buuggan aad magacan ugu magac dartay Gardaadiye ee aad ugu talagashay ubadka Soomaaliyeed, bal markii aad noqotay inaad abuurto, wax saameyn adiga kugu yeeshay ama aad aragtay ama kugu kalifay inaad buuggan qortay miyaa jira?
Haa, yani adduunyada wax sabab la'aan dhasha ma jiraan. Wax kasta sababay ku yimaadiin, oo yani wax sabab la'aan iska dhashaa waa ay yar yihiin ama ma jiraan dhihi karnaba. Marka sababtu waxay ahaday maadaama aan barbaarinti ku dhex jiro oo yani macallin aan ahay oo aan wax qoro oo aan yani maarata wax daraasiiyo, haddana qurbihii aan ku noolnahay oo intaan yani maarata dhaqankayni iyo dhulkayni aan ka tagnay, dadyow kale iyo dhaqamo kale aan la falgalnay oo yani ay noloshii iyo wixii ay saameyn kugu yeelanayaan. Waxaa la yidhahdaa deriska kumana caddeeyo kumana madoobeeyo ka dhigaa. Marka markaan dhaqamadaas arkay ayaa waxaan go'aansaday yani in halkaas boos weyn uu ka bannaan yahay oo ubadka Soomaaliyeed, haddii gudaha joogaan, haddii dibadda ama danta joogaanba, inay u baahan yihiin yani inay helaan sheekooyinkoodii hore ee asalka ahaa ee yani maarata lagu gardaadin jiray, ee maanka loogu cugi jiray amba loogu cuni jiray, ee yani maarata habeenka looga sheekay jiray, maalinta looga sheekay jiray, macnaha sheekooyinka lagu gardaadin jiray, si guud loogu gardaadin jiray. Ayaan waxaan yani maarata dareemay in booskaas uu bannaan yahay oo yani ay u baahan tahay in booskaas uun si uun ka mid aan u gufeeyo, yani maarata u buuxiyo. Run ahaantii waxaa kaloo jiray markii aan qoray dhiganaha Gacal iyo Gayaan, annagu ku saabsan yahay dadka waaweyn amba yani maarata dadka oo yani maarata waxgalka ah, ayaa haddana waxaan is dhahay kaalinta carruurtuna waa ay maqan tahay, maadaama iyaduna ay tahay yani maarata halka bulshada laga soo kabo amba laga soo dhiso ee maarata ay tahay. Marka sidaas macnaha waxaan u go'aansaday inay lama huraan tahay in yani bal wax uun sheekooyinka asalka ahay laga reebo. Marka sheekooyinka dhiganahan ku qoran yani intooda badan waa sheekooyinka hore Soomaalida oo asalka ahay, yani ma waxaan aniga curiye ma aha, laakiin intii waxaan sameeyey yani waxaan u sameeyey weelayn maarata meelan iskula aruuriyey. Markaas wixii markaas naqshadayn iyo farshaxmeyn aan markaas ku diray, qaybo aan curiyana waa ku jiraan, laakiin asalkoodu amba xooggoodu waxa waaye waa sheekooyinka hore ee Soomaaliyeed ee carruurta looga sheekeyn jiray ee asalka ahay. Dawacaa tiri, diinaa yiri, libaaxaa yiri, maroodiyaa yiri, dhurwaayaa yiri, waraabaa yiri, yani wax sheekooyinka saas ahay oo carruurta looga sheekeyn jiraan kusoo aruuriyey.
Okay, marka aan fiirino maanta Soomaaliya 30 sano waxay ka jir burbur. Sida hadda aad sheegtaba, dad badan oo adiguba aad ka mid tahay adduunyada dacaladeeda ku kala nool yihiin. Marka aad fiiriso hanaqaadkaagii, waxaad ka timid halka dhaqanka Soomaalida ama Soomaalidu ay u badneed marka hore laga soo hayaamay oo aad qur-aankii ku barato, waxbarashadiina aad ku soo bilowday.
Marka aad fiiriso buugga qoraalkiisa, wax ma uga sheegtay oo wax ma uga bidhaamisay qaabka ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo Soomaaliga ah, waalidka hooyada iyo aabbaha qaabka ay ilmaha u gardaadinayaan, inay wax ka qaldan yihiin ama inay wax ka dhiman yihiinoo lagu kaabayo, wal wax aad uga sheegto qoraalkaaga ma ku jiraan?
Run ahaantii waa su-aal maangal ah waaye. Sideedaba waxaa la yidhahdaa dhaliishu wax ma dhisto, yani waxbay dumisaa. Marka run ahaantii anigu yani cidna ma dhaliilin, waayo dhaqanku sidiisaba qolaba si u aaminsan tahay, inkastoo yani laysla wada dhashay oo laysku af yahay oo laysku diin yahay oo isku dad la yahay, haddana xoogaa waa meelaha qaar waa lagu kala duwan yahay. Marka aan yani maarata wax dhaliilahoo dhaqanka iyo waxyaabahaas
Ma tilmaanaan ka wadaa, tilmaan haa.
Waxaan u qeybiyey ama sheekadu ay u qaybsan tahay sida gardaadintaba afar qeybo aan ugu qeybiyey ayaa sheekaduna waxay ku tacalluqdaa amba iyadoo xoogga saaraysaa yani afar qaybood. Afartaas qaybood oo kale ah yani canugu marka uu dhasho ilaa uu 7 sano ka gaaro, 7 sano ilaa qaangaar 15 jir, qaangaar ilaa 21 sano, ilaa markuu taabagal ka noqdo, iyo sheekooyin anigu talagalay yani waalidka ubadka u akhrinaya laftirkiisa inuu macnaha wax uun kala dhex baxo oo yani maarata asaguna ay u noqoto garaad kobcin ay u noqoto. Marka waxaan dhihi karaaba yani sheekadu gebigeeda waxay taaba tilmaan iyo toosin iyo maarata tababarid tarbiya macnaha waalidkii hadduu yani yahay waalid oo ubad ama dhalaan le iyo hadduu hadda macnaha mid hadda ku jira yahay oo maarata inuu hadda guurka iyo saxda ahay soo mara uu yahay.
wixii Macnaha waxaan ka wadaa marka aan Soomaalinahay anagu dhaqan iyo waxbaan leenahay, dad kalaad u tagteen iyaguna dhaqan iyo wax kaley leeyihiin. Qaab bay iyadu ilmaha u koriyeen. Anagu waxaa dhaqan noo ahayd cunuga in la canaanto, in la tumo, in lagu qayliyo, waxbaa la sameeyaa. Laakiin halka loo hadda ee Soomaalida u ahyaantay oo adiguba aad ka mid tahay, dhaqankaas kama jiro oo laga soo horjeedaa. Macnaha marka aad fiiriso Soomaalida eriyada kula deganeed ama dibaddaas deganeed ama meesha adigu hadda aad degan tahay degan, marka aad fiiriso dhali ilmihii ku dhashay iyo qaara qaangaari, qaara hadda yaryar, inta markaa fiiriso buuggan Gardaadiye aad ugu magac dartay, dadkaas bal xagga joogaahi caruurta iyo waalidka maxaad isleedahay uu ku kordhi kara ama way ka baran karaan?
Run ahaantii waxaan isleeyahay wax badan oo ku kordhi karayaa, amba gudaha ha joogaano amba dibadda ha jiraano. Waxaan aaminsanahay inuu wax badan kusoo kordhi kariyo labada dhinacba. Xagga markii la tegey oo Soomaalidu ay hayaameen oo dhaqamo shisheeye iyo dadyo kale ay la falgaleen, yani dhaqan ahaan isma bedelin, dadku waa sidiisii, diin ahaanna isma bedelin, dhaqan ahaanna isma bedelin. Waxyaabo yaroo qalqalocda way jiraan, laakiin sida guud oo dadku yani u badan yahay yani wax isbedela ma jiraan. Qofku dhaqanka uu inta kala tegay iyo xagga la tegay. Carruurtuna marka ay dhashaan yani dadkaas waxay nooga duwan yihiin amba intooda badan ay nooga duwan yihiin. Canuga marka ay dhalaan inta la qaada waxaa la geeyaa marka uu 8 bil jiro amba 6 bil jiro, waxaa la geeyaa xanaana la geeyaa. Xanaanada markuu xoogaa yani marata waxba laga yaabaa xanaanadaas in inta la iska geeyo aan hooyada iyo aabuhu aysan arkin, yani marata dhowr sano aysan arkin, ay un soo booqdaan kaliya. Laakiin annagu waan ka duwannahayo, yani ka Soomaali ahaan carruurteena annagaa korsana, dhib iyo dheef, dhur iyo dhaqan ba annagaa korsana. Macnaha wax annaga nala jooga 24 saac oo aan naga maqnayn inta markaas waxbarasho jira, inta kale nala jooga waaye. Marka carruurtii ku dhalatay dibadda iyo cibaarata waalidkii tegaba dhaqan ahaan yani waxaan dhihi karaa isma doorin oo 99% dhaqankoodii haystaan. Marka dhaqankoodii hadday haystaan, yani waxaan dhihi karaa marka wax gooniyahooda ay ka duwan yihiin kuwan gudaha joogo yani ma jiraan. Waxaan ba dhihi karaa mararka qaar kuwaasaa horumarsan oo yani maarata maadaama ay waxyaabo badan oo markaas ku cusub ay arkeen, yani in badan marka la yidhahdo tarbiyeynta dhallaanka, waxaan dhihi karaa kuwaasaa xoogaa yani aba horumarsan mararka qaar. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa labada dhinacba yani faa'iido weyn ugu jirta.
Okay, marka loo fiirsho qoraalka buuggan ee af Soomaaligiisu waa luqadii rasmigaheed oo adkeyd. Marka la fiiriyo caruurta ku dhalatay xagga oo qaarkood inta qaan gaareen ayagu laftirkooda qoys noqday iyo kuwa kale oo hadda soo baxay, marka aad fiiriso buuggan, ma jiraa meelo aad isleedahay sharaxaad gooni ah aad ugu bixiso ereyada qaarkood? Matalan erey suugaano ayaa ku jira oo macnaha hadda ma dira saan yeela yeel, saantayda qaad, suubane ahaw, sama nabad ku joog, rabbi saan habboon iyo ha ku siiyo nolol, anna waa sidaan ha. Macnaha marka aad fiiriso saan yeela Saantayda qaad. Ereyga saantayda wuxuu ka mid yahay ereyada macnaha dadka inta badan ma wada yaqaanaan. Waa erey inta badan baadiye laga adeegsado macnaha. Marka ma jira meel gooni ah ood buuggan sharaxaad aad uga bixinayso? Bako ilmihii xagga jooga Soomaali bugo iskuulka ay dhiganaan Soomaali loogama hadlo, ilmaha ay la joogaan Soomaali ma ku hadlaan, meel kale degan environment iyo meel kale ay ku nool yihiin. Bal xaaladaasna ka waran.
Sax waaye. Horta run ahaantii anigu horta Xasan ahaan marka aan ka hadlaayo oo yani wax qoraayo, sida macnaha ma aaminsani af Soomaaliga in la isku fasiro, ma aaminsani oo yani asiga la isku turjumo. Anigu Xasan ahaan anigu ma aaminsani. Sidoo kale yani waxyaabaha iyo waxyaabaha dahsoon ee sheekada aan ka leeyahay waxay tahay yani canugu ereyga inuu barto oo horta hooyo, aabe, saanin maxaa laga wadaa, saan maxaa laga wadaa, yani inuu yidhaahdo la falgalo, isugu raadiyaha, hooyadii weydiiyo, aabbihii weydiiyo, cidda u dhow weydiiyo, cidda markaas uu isleeyahay way kaga aqoon badan tahay weydiiyo.
Oo isagu raadiyo macnaha oo maskaxdii ka shaqaysiiyo.
Markaas yidhaha, ha aabe waxaa laga wadaa raad, hooyo waxaa laga wadaa raad, macnaha wax qof meel martay ama macnaha aa laga wadaa. Marka ujeedka wuxuu yahay aan u macnaha aanan ereyada erey bixin u sameyn. Hadda buug kale kii ka horreeyo Gacal iyo Gayaan wuu leeyahay waxyaabaha la yidhahdo footnoteska, macnaha erey adag wuu leeyahay maadaama uu af aad u adag ku qoran yahay oo aan Soomaali xula bis u doortay. Kan marka waxaan ugu talagalay inkastoo afka ku qoran uu adag yahay uu macnaha uu fudud yahay rabay uusan adkayn oo yani marta af la jaan qaadi kara uu yahay labada dhinacba. Haddana yani marata waxaan u doortay yani canuga hadduu asigu akhrisanayo ereyga uu fahmi waayo inuu waalidka weydiiyo. Haddii loo akhrinayo markaas mugta waalidka u sharaxayo markaas dhib ma lahan. Marka waxaan ugu talagalay yani in isla falgal uu yimaado oo af Soomaaliga yani marata la barto. Macnaha waa muhiimadda ugu weyn waxay tahay afka lagu gudbinayo waayo, yani afka in ilmi la af baro oo dhaqanka macnaha afka kusoo bilowdaa. Marka igu dadkan waddamadan kalena waxay dhahaan ama hadda kuwaan la falgalna waxay dhahaan yani hadda tusaale kale Sweden yani waxay aaminsan yihiin oo iskuul kasta oo tagto amba meel kasta tagto waxaa lagu leeyahay anigu intuu afkiisa hooyo ka yaqaan ayuu af kale ka bar karaa. Yani saasay aaminsan yihiin. Waana sidaas macnaha wax daraasad lagu sameeyey, wax la ogaaday oo cilmi baaris ku yimid oo marta aan iska socon waayo. Marka waxaa muhiim ah canugu inuu afkiisi barto oo yani marta afkiisa hooyo suu ku baran karo canugu in la baro. Marka saasaan macnaha ugu talagalno, macnaha eraydu adag yihiin saasaan ay ku timid.
Buuggan waxaa ku jira ereyo suugaan caruureed aad u tiro badan iyo sheekooyin oo loo yaqaano sheeko xariiradii. Marka sheekooyinkan iyo balseed ku aruurisay ilaa imisayse kugu qaadatay aruurinta sheekadan?
Run ahaantii waa sax. Suugaanta ku qoran suugaan caruureedkaahi waa suugaan horuu jiri jirtay oo la wada yaqaano waaye oo yani dadkii dhaqanadii saxda ahay kusoo koray oo waalidku u sheekay jiray oo nasiibka u yeeshay inay macnaha waalidkii la kulmaan oo waalid soo barbaariyo. Ile marta waxaa lagu jiray xilliyo dambe oo marta la kala qaxayay amba hawshu ay kala socotay, dadka qolaba meel u aadaysay. Marka ciddii nasiib u heshay in waalid soo barbaariyo oo waalid u sheekaya uu soo barbaariyo, waa suugaan ay wada garanayaan waaye. Marka xalay ma qadeen, allana ma qadin, maxaad qalateen, yani sheekooyinka saas ku saabsanayo suugaantii amba ku saabsanayo maarta yani gardaadintii amba waxa la carab jalqintii amba yani maskaxda lagu dhisayo, ilmi lagu dhisayo, garaad iyo maan loo kordhinayo. Marka sheekooyinka macnaha sheekaan saas kusoo aruuriyay ahaayeen. Marka waa sheeko suugaan anigu aan curiye maahana, waa suugaan horuu jirtay oo aan weleeyey, macnaha saasay ku timideen.
Okay. Buugga marka aad fiiriso sawirro badan ayaa ku jira oo matalan lax iyo ari iyo midkan kale oo maxaan ku idhahdaa maskaxda aad uga hadlayso. Marka ilaa iminka markii buuggan aad soo saartay oo suuqa aad gelisay, marka aad fiirisay maxaa kaaga soo laabtay?
Run ahaantii waa saad sheegtay, buugga sawirro badanaa ku jira, weliba aan tayada muuqaalka hore aad ugu dadaalay oo yani maaragta aan dhihi karo waa sawirro la jaan qaadaya hadba sheekada ay la socdaan iyo nooca ay tahay. Horta si guud waxaa ugu qoran 24 sheeko, 24 sheeka si guud ugu qoran oo saan ku kala tilmaamay macnaha afarta qayboodoo ka kooban yahay bini'aadamku aan u qaybiyey oo macnaha 7 jir wixii ka yar, 15 sano, 21 sano iyo wixii kasii weyn, macnaha macal waalid ku jiro.
Sax.
Marka waxaa la socda marka 84 sawir oo yani anigu talagalay tusaale kale kanoo kale yani muuqaalka tayada macnaha aan ku dadaalay waxa waaye halkan libaax, dawaco, daanyeer iyo lax.
Sax.
Yani marka waa dareemi kartaa marka halkaas waxaa ka jira yani waxa loo tashanayo amba waxa maarata. Marka sawirada waxaan ugu talagalay canuga inta loo sheekaynayo amba sheekada loo akhrinayo amba isagu akhrisanayo, yani inuu sawirkana ka fahmo. Sawir waxaa la yidhahdaa hal sawir ayaa wuxuu macnaha wuxuu kun eray intay gudbiyaan uu og yahay.
Sax.
Marka sidaas macnaha sawirka iyo sheekada isugu. Marka sheeko walba waxaa la socota laba, lix, toddoba, sideed, shan, afar, Macnaha waxaa la socota humaagaa la socda, macnaha masawira la socda. Marka kuley say sheekooyinku u kala wen yihiin ay sawirada ula socdaan. Marka waxaan ugu talagalay in ubadku ay erayada intay ka helaan kale sawirkan ay ka helaan.
Oo macnaha ay noqoto mid isfasirta.
Isfasirta, haa, isturjumaysa.
Okay, marka buuggan maadaama hadda uu soo baxay oo banaanka uu yaallo, ka shirimal ahaan marka aad fiiriso ujeedkaaga hore, marka aad fiiriso iyo qoraalka guud iyo markaad buuggan aad bilaabeysay, waxbaad koley bartilmaameed ku ahaa, meel baad tiigsanaysay. Waxa markaa aad tiigsanayso aad rabto buuggan inuu kaa gudbiyo maxay ahayd?
Buuggan wax kastoo qofku ay qorto, buuggan ka sokow wax kastoo maarata qofku ay qorto amba ay hal abuurto, yani waa fikir ay gudbinayso oo yani in la qaato ay rabto.
ama ay hal abuurto,
Haddii aan la qaadan, hadduu iida ka soo baxay, yani iida intaasa waxay u tahay, yani waxay u tahay farxaday u tahay intaas. Marka fariinta uu gudbinaya waxay tahay yani bulshadii in laga soo dhiso hoos, laguna dhiso waxyaabihii saxda ahaa iyo waddadii saxda ahayd. Tusaale oo kale, hadda waddamada adduunka oo aan joogno, yani buugga 10-ka buug 10-ka page ka kooban ee caruurta sawirada ku yaalla, macnaha jildiga adag, iyo midka jaamacadda dhuga 3000 oo macnaha page ka kooban, dhammaantood waxay gudbinayaan falsafad ama diineed ama dhaqan, waxbay gudbinayaan. Marka sidaasoo kale in anagu macnaha falsafadayni oo ay diintu dhaqankayni oo diintu macnaha saldhig u tahay aan ku gudbino oo yani marata ay leeska dhex arko. Marka run ahaantii ujeedka u weyn wuxuu ahaa yani barbaarin in bulshada hoos laga soo dhiso oo yani halka ugu sareysa oo macnaha aan kor laga bilaabin, hoos laga soo dhiso, macnaha markaas bulsho isla siman amba si ilaa si kale isu dhow ay usoo baxdo.
Okay. Maadaama aduu hadda aada joogto dalka Sweden, aad ku nooshahay, buuggan xagga aad ku soo daabacday oo haddii Swedenta aad joogto ay ku taallo saldhiggii ugu weynaa ee bahda Laashin uu ku yaallo, buuggii marka aad macnaha xagga aad ku daabacday, bal caruurtii Soomaaliyeed iyo waalidkii Soomaaliyeed ee dalkaa kugula noolaa buuggan markii uu soo baxay oo ay arkeen, maxay macnaha ay ayagu ay kaaga macnaha aad ka dareento? Sideese buuggan looga arkay, maadaama ay ilmihii Soomaaliyeed iskuullada ay aadayaan uusan jirin iskuul afka Soomaaliga ama lagu dhigo sheeko caruureedkan aan laga dhigin, laakiin buuggan uu yahay buug Soomaali ku qoran, caruur Soomaaliyeedna aad ugu talagashay? Marka bal dadkii meesha adigu aad deganeed, Soomaalida deganeed, buuggan siday u arkeen, maxayse macnaha ay u ku kordhiyeen?
Sax waaye. Horta Sweden haddaan hadda ka hadlo, macnaha kale iska dhaafno, yani af Soomaaliga waxaan aaminsanahay sida aan gudaha Soomaaliya looga dhigin si ka wanaagsan ayaa horta macnaha Sweden looga dhiga iskuulada Sweden. Weliba Sweden waa waajib ilmaha in afkooda hooyo la baro, yani gaar ahaan Soomaaliga in la baro. Yani qarashka iyo tashiilaadka ku baxa waa wax aad u weyn oo aan dhihi karo yani waa heer waxay gaarsiisan tahay yani sida waddan iska lehoo kale uu maalgashadan kale. Marka waxa waaye xagga Soomaaliga iyo dhaqanka iyo sheekooyinka, yani Swedishku qof cunug wuxuu xaq u leeyahay in buug alla buugi soo baxo amba dhigana alla dhiganihii soo baxo in macnaha loo soo iibiyo.
Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdulla Calasow Shirmaal oo ah qoraaga ee buugga toddobaadkan aan ku soo qaadanay barnaamijkeena Qalin Qoraal ee Gardaadiye, oo aad idinka aad u jeedaan. Horena wuxuu u qoray buuggii Gacal iyo Gayaan, wuxuuna Shirmaal uu ka tirsan yahay bahda Laashin, mas-uuliyiinteeda ayuu ka tirsan yahay. Dhowaan ayuu soo booqday dalka, waxaanu marti igu yahay barnaamijkeena Qalin Qoraal toddobaadkan. Horeyna barnaamijka asagoo jooga dalka Sweden ayuu khadka Skype-ka uu barnaamijka uga qayb galay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya waqtiga uu noo soo horay iyo buuggan uu u qoray ubadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in sanooyinka soo socdana uu soo saaro buugaa kale. Daawadayaasha aan jecel lahayo, barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa anagoo isku duuma idinleh sida iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta.